Haddaa ku arko ka waran, an maxaa ii taraysaa? Adaaba kiniisadaha ka qaatay, maxaa la dhahaye, ka tuugsado meel kasta dabarsado, ani maxaa igu soo kordhinaysaa? Soomaalida oo haddaa horta khaniisiinaan nahay, wallaahi waa iska baxdilanahay. Ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay khaniis haddii uu arko inuu leeyahay. Adigaaba baahi ah oo sharcigii lagu diiday oo ninaad taha lagu dhahay wadankii waa ku noolaan kartaa kiniisad dul horta beri sankaaba soo duranaaba. Haa, Shankaroon, Shankaruun, maxaaba magacaaga? Maxaa sijuumaa tahay? Shankaruun weligay maba maqline bisinka. Haa, Soomaalida maaragtay, oh my God, nina maalin wuxuu igu dhahay, mogtahay, Soomaali waay laakiin faqiir waay, faqiir intuu dhaafay oo weliba cidiyaha ma aragtay dadka haddaa aragtid qof Jarmalka joogo mujeedaa oo cidiyaha wasaq ay ka buuxaan, qofkaasi waa dukaafad. Soo musqulaha ani naagaha waa ixtiraamaa, ma ogtahay? Halka mar naagaha ixtiraamo waa musqulahooda, waa necabahay inaa galo, haddana sina waa u taageeraa. Naagtu waa naag, anna transgender ahay, ninnima ku dhashay, soo anigi naagaha isku meel ma gali karno. Musqulaha nimankiyaa galay, ninka hadduu raba ka waran inuu musqushii ugu dhex waso oo nimanka anoo soo taagan gaajo heer uu ka gaara fiiri. Waa musqulihii nimanka waayaa oo isku wada dhegdhegan oo la is arko oo la ismaqlo. So ani musqulaha naagaha waa necabaa. Waddanka aan ku noolahay Turki iyo Carab iyo Soomaali iyo qashina u badan. Naagta mujeeda, ani transgender ahay, ilmo ma niigu dayaci, niima kufsano, dhib yar ma idiin geysano, laakiin musqusha markii la galo waxaa lagu leeyahay bist du Frau oder Mann? Maxay tahay toobiga meesha oo yaallo? Anikaadii eheeso 60 sekan waxa ka yaraa lagu jiraa meesha. Nin baa tahay mise naag? Aadam iyo Xaabe ahayd, ma ahayn Aadam iyo Steve ma ahayn. Naya Aadam iyo Xaabe haddii laga maalin mid fool xunaa waxay ugu dhahday ah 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 kaanista iyo ma taqaannaa nimanka ay wada taagan yihiin markay isku jeedjeedaan waa lagaa leexanayaa, jidkaa lagu banaynayaa, maasha Allah, quruxleeda oo qadarin waxaa lagu siinayaa, ma taqaannaa, waxaad dareemaysaa amni. Waa markay badan yihiin nimanka, laakiin keligood markay yihiin nimanka waxaa arkaysaa mid guskiisii ku tusaayo, mid ma taqaannaa kabadii biyaha adoo gacanta ku dhaqanayo, kaamirada muraayada isku soo aadinayo, rooseeto kuma marsan kartid, qofkaa tahay kuma dhaqan kartid musqushii, ma taqaannaa, maanta oo dhan saasa lagu soo fiirinayaa. Soo ma wanaagsano. Laakiin naag oo dhilo ah oo rabto inay, laakiin Xaabo iyo Aadam camal inay u noolaato ma rabto. Waxay ku leedahay nin weligay ma arkin naag caddaan oo mataqaana ama nin caddaan oo qofka ah igu cunsuriyeenayo, waqti maba ii haayaanba, noloshoodii yaaba ka badan. Laakiin Soomaalida waxaa kala yaabanahay iyo dadka oo waddamada badanaa muslimiinta ka soo jeedo, Free Palestine markaa dhahdid gacanta way kula taagayaan. Markay ku dhahdid, maxaa la dhahaa, Free Sudan, gacanta way kula taagayaan. Markaa ku dhahdid, maxaa la dhahaye, LGBT rights are human rights, gacanta ma kula taagayaan. Laakiin khaniiska ayaan darada ee ku dhacda waa midka dhammaantood. Aniga weligii qofka ahay ayaa ahaa doonaa. Ma dhici doonto inaan qanciyo, ma dhici doonto, maxaa la dhahaye, inaan dhaho waan ni baryayaa, waan ni tuugayaa iyo aqbala. No, nabad la tuuga nabad ma ahan. Jacaylku ma taqaannaa Soomaalida ay ku jecel yihiin waa midka la isku adoonsado. Soo ma dhacayso. Ani weligay xataa haddii ku xumeen u samayn karo, maalintii familkayga soo fadhiistaana ku dhah calanka Soomaaliya sariirta iigu hoos jira, intaa qaado aa u dirayaa muuqaalkaas WhatsAppka siiyaa layaa lambarkiina asoo nin Soomaali wasaayo, igu jabi, iga bixi, ha iga siibin, ha igu kala goynin anoo dhahayo mujeedaa ku xumeen erayaa weliga isticmaalin ayaa isticmaalaya, muuqaalna waa iska duubaya oo diraya, soo meelaha ka soo laabta ma lahan. So ani gudahayga wejigayga waxa ku qoran waa arki kartaa, haddaa maanta murugsanahay, haddaa oynayo, haddaa qoslayo, haddaa faraxsanahay, laakiin qalbigayga waxa ku jiro ma arki karaysid.
So aniga yacni maba noqon karto maanta familkeyga ama qoys ama qof wax ii ah inaan ka wada hadalno sidee transgender u noqotaa adoo wiil ahaa, sidee diinta uga baxda adoo waxbaa lagu soo hirtaaya, maxaa kaa soo horreeya?